Annaga problemka haddaba adoo dad xagan na haystaan kuu sheegaya. Annaga leadershipka baa naga dhammaaday. Malihin qof Soomaaliya maanta hogaamin kara oo Daarooda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay la eegay, waa la fiiriyey, wax ku dhex jiraa male. Maanta waxaan dhegeysanayay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, horaan dhegeysanayay Puntland. Wallaahi kuwa madaxda noo noqda waa ka wiswisaysaa. Waxaas leedahay waxaan wasaqdan wasaqdu dhashay yaa wax kugu dhiibay. Wuxuu leeyahay mataqaan?
Haytamin.
Iikaadi barbar, iikaadi. Ninka maya, ninka Abdirays muxuu leeyahay mataqaan? 4 milyan oo qof oo aan rabo inaan berri intaan aado aan usoo taliyo oo caaya. Wuxuu ku leeyahay dadka meeshaa degan buu ku leeyahay, dadka meeshaa degan buu ku leeyahay. Waxaa dhacday bal ninka hadda waa madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland wey cami, shabaabkay hubeeyaan buu ku leeyahay. Waa nin dhanoo annaga madax noo noqday wey. Warka noocaasa marka qofkaas kale aadam igu matali karaa? Dadku markay sawirka noocaas oo kale kaa arkaan maxaa usoo baxaya? Ilaa adiga fiiri, aniga waxaan rabaa nin adoo kale ah difaacaya aniga, ummadda kalena difaacaya, wixii Ilaahay u uumayna dadkana ixtiraamaya. Ilaa dadkan waxaan birna day, waxaan birna goyn, biyana aysan dhaqin baa dadkan nagala dhexeeya. Bal qofka fahmi lahaa marka qiyamka keliya fahmi lahaa, war aniga hadday aad imatalaysid walaal, kuwa ha nicin, kuwa Soomaalinima igala dhexeyso, kuwa jeclow, anna i jeclow, laakiin anigana ha nicin, kuwaasna ha nicin, caqligayga ha caayin. Nin dhallinyaraa baan ahay, anugu waddankan hooyaday aabbahay male. Waxaan rabaa intaan Soomaaliya imaado inaan daasadeeda meesha dhigto, dhaho musharax baan ahay, lacalla hadday timaado. Marka qofka aan ku dayan lahaa markaasaa ku dayanaya marka.
Okay.
Niyo adi hal arrina kugu soo gebagabeynaya marka. Walaal, 3000 oo qof aana daawanaysa, laba nool baa adeeraynu nahay. Halgan Daacish iyo Shabaab horta waxa la dirira annaga ugu horreynay. Wixii ugu horreeyo na soo weerarayna Xasan Daahir Aweys buu ahaa, laakiin annaga ilaa iyo hadda meelna lagama qabsan. Waxaa shacabkeennu ku fiicaya oo dadkeennu ku fiicaya argagixisada waa iska celina, si aynan af argagixiso ugu hadlin. Marka dadkaas halganka ay ku jiraan iyagana ka suura xumayn, iyagana inta xayawaanka ah oo wax iyaga suurad xumaynaysa iyagana ku dayan. Ilaa dadku wax wanaagsan iyo waxba waa leeyihiin.
Okay, ma dhamaysatay?
Af dowladeed baan anugu kugula hadlayaa, af reer kugulama hadlin. Aa, guuleyso.
Horta hal qodob baa iga ka raacay, inta kale dee waxa weeye wax weyn maad sheegin, Yacquubow.
Warshaashada garaaca, haye.
Ka raacay wuxuu yahay, waxaad tiri madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Camey baa dowladda Puntland isagoo ku hadlay afkeeda ama magaca siyaasiyiinta Daarood.
Afkeena kuma hadlin, afkiisa gaajisan buu ku hadlayay, annaga nooma hadlayne.
Saa u dhegeysan jeedaay ayuu.
Maya, annaga maba noo hadlaynba, hooyihiisu u hadlayay, haye.
Ii kaada, adiga kuma hadlay ninkaas dee xil buu madaxweyne Puntland buu ahay.
5 sano, 5 sano safiir ahaa oo iikaadi day, iikaadi.
Hadalka
Dowladda Farmaajo iyo dowladda xuna horta iikaadi, dowladda Farmaajo way waa ku siinaya, wallahi waa kaaga baxaya, iikaadi day, day, hal mar aan biyo baxaya, iikaadi.
Aniga hadalka
Waxaan eegaan eegu dhalay.
Muudii gal marka.
Ha, bas hal mar aan kuu dhamaynaya. Day, safiir buu ahaa 5 sano. Day, wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya u ahaa ninkaas. Ma lacag adoo reer Cali Gorey lagaa qaado cunay, mise lacag anoo Ciise Maxamuud laga qaado cunay? Ma cunayn. Dadka Xamar jooga wuxuu cunayay lacagtooda cunay. Ummaddaa Soomaaliyeed ee ummaddaa Soomaaliyeed 40-ta malyan oo magacooda Soomaaliyeed uu halkaa ku tegey buu xoolahooda cunayay. Intuu maanta TV-ga soo istaago buu wuxuu ku leeyahay dadku 40-ta sano waxooda cunayay, 5-ta sano waagu annaga madaxweynaha noo ahaa annagu waxayna cunayay. Taas waa caadi. Maanta intuu soo gaajooday hor waxaas waa midgaan midgaan dhalay nasabadna xad kuma le nacalaashay wiis ku yaal.
Okay, Yacquub, horta waa jidbaysan tahay. Waxaan leeyahay markaad doodaysid jidbada iyo qaylada iyo aada iyo waxa.
Doqonnimo aniga la tusay intaas aga go'day meelaa ku nafisaan raadinay maanta.
Aan hadlo hada muudka.
Ayaa ku siiya iyo wado.
Muudka gal, muudka gal. Horta waxaad tiri qodobka ah saan raana kaga jawaabo. Horta cay waa caliyo oo cay waxaa ma tarto. Xasan Sheekh Maxamuudkana hadda adigu aad leefleefaysa taageersan tahay, masaajid buu ka dhex qanuudaya, habaartamay, habaarkii caydayaa daran. Maalin caawa dhinacay ee dhale baa tahay hooyadaa was, laakiin hadday habaarta ka warantaa cibrigeed degdeg ayaa labada daran. Xasan Sheekh Maxamuudkana leefleefaysa intuu masaajid galay buu Puntland ayuu soo habaarayay oo lahaa Puntland waa dumaysaa. Waxaa ma aragto, laakiin ninka Daaroodka baad aragtaa. Marka adigii baa isduqaynaya.
Dee waa runtiis, kelmadaas runtiisa ahayd.
Dee marka waayahay nuu kala marka waayahay.
Maya, hadda see nagu kala wadaa? Maya, dee kursiga anaa iskale dani ku fadhiyo inuu xaday adiguna waa ogtahay.
Marka waayahay haddaad
Xasan kelmadda markuu leeyahay annaguna kala celinay. Ilaahay Fiiriday Sultan, Ilaahay baana kala qabtay maahe. Haddaan maalintii wixii oo dhan afka ciidda u gelin lahaa ka war oo dhihi lahaa, haddaba hooyadaa bud aan u doona haddaan ku dhihi lahaa ka war.
Adiga wax ogel iska daa. Waxaan ka hadlayaa siyaasigu caytama, siyaasi caytama uu leeyahay waxaas.
Wana ma caayin ninku, waa runtiis.
Horta midkaan, horta dee mid kale kuu sheegay, qodob kale kuu sheegay.
Annaga Nalama dhicin.
Maxaa lagaa dhacay dee?
Kursiga Dani ku fadhiya nagama dhicin annaga.
Adigu qabiil aba soo adiga hadda af qabiil ku hadli maayo.
War kursiga maa reer Ciise Maxamed la dhaho kursigaan iska lahayn.
Af qabiil ku hadlay, maxaa qabiilku saaray marka hadda? Ma qabiil ku hadalnaa?
Mid aan kuu sheego day walaal, mid kuu sheego saa dadka kale ugu doodo. Horta ii kaadi.
Ciise maxaa kaa kala adiga? Ciise maxaa
Maya, ii kaadi. Waxa iga qusay anaa kuu sheegaya.
Maxamuud soo niman Puntland
Hal xaaraan ii kaadi, hal xaaraan horta niga xalaal ma dhasho. Adiga Ciise Maxamuud waxa maanta ka
Adiga Ciise Maxamuud oo reer Puntland ah, wixii laga dhacay horta af dowlad ku hadlaysaa.
Horta aan kuu dhameeyo. Horta adiga problem ku haysto waxa weeye adiga kursi ma rabtid. Kow, ragga hamigalana futadaad la hormarmaraysaa.
Maamul baan leeyahay. Maxaa aniga Waray madaxweynaha.
Ii kaadi, aan kuu dhameeyo. Hadda tusaale ahaan nimankan Ciise Maxamuud oo kursigu ka maqan yahay, haddii beritoole intuu nin Ciise Maxamuuda u yimaado oo intii Dani sameeyey abeex, intii uu Dani sameeyey hadduu kugu sameeyo, ma yeelaysa adigu?
Dee yeeli maayo, laakiin wax loo kala baan horta.
Waayahay, haddaba inaa yeeshid oo gus intaa laga
Adiga loo kala eegtay laba ku hadal. Nin Ciise Maxamuud aad tahay, maamulka Puntland adiga iskale, madaxweynena waa noqon karta, xaq baa u leedahay. Marka af Ciise Maxamuud ku hadlayso weye.
Xaqumaalihiye xoog baan ku noqonaya. Waan kaa baraya marka.
Warikaadii, laakiin markaad ku hadlayso af dowladda Soomaaliya, iska dhig Ciise Maxamuud iyo Puntland halkaa. Ileen markii markaad ka hadlayso markaas oo maraa tahay nin
Ciise Maxamuudku Soomaali ma aha. Ciise Maxamuudku ma
Waa yahay, laakiin waa niman reer Puntland Soomaaliya at the end of the day.
Daanuu nin reer Puntland Soomaaliya ma difaaci karo.
Waad difaaci kartaa. Ee adiga
Ila meesha aniga dhiigga iyo dhacaankaa ku maqane. Hadda laba nin oo daaroodana, adiga maxaa dowladda Soomaaliya ku darsatay? Bal ii sheeg.
Anigu manu dhiman imaamda Soomaaliya hayn hadda.
Ah. May, adiga Puntland waxaa ku darsatay waa garanaya. Soomaaliya maxaa ku darsatay?
Kamid ahayn Puntland, Soomaaliya kamid ahayn.
War tan annagaa wadale, waa xaafadeenne taa weyn.
Puntland state Soomaaliya kamid ma yahay?
Bas waaya, haddaba anu Ciise Maxamuud waxaan ku darsanaan kuu sheegaya.
Maya, maya, horta.
Ila adiga ma taqaanid, laguma soo barin waxa Soomaaliya ku darsatay.
Ma qaylinaysaa marka waaya, ma qaylinaysaa?
Adiga maxaa Soomaaliya ku darsatay adoo Warsangeliga?
Anigu Soomaaliya waxaan ahay ninkii xorriyadda waqooyi keenay. Ingiriiskii baan la dagaalamay. Maanta waxa weeye argagixisaan la dagaalamay.
Puntland baa ku darsatay Soomaaliya, laakiin maxaa ku darsatay?
Tan anigu iyo wax badan ku darsan macaa dadkayga iga maqan. Maxaa ku dartay maxay Soomaaliya? Taliyii ugu horreeyay Soomaaliyana, madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay Soomaaliyana ahaa. Qorsheel baan ahaa. Waqti dadkayga ku maqan Ingiriiska berigii xitaa xorriyadda waqooyi anaa keenay. Waxaan la saxiixday naagta Ingiriiska gaalada ee dhila dhashay baan la saxiixday. Maantana waa kuwa waxa weeye ciyaal baa igaga dhimanaya.
Xorriyadda aad Ceerigaabo kaga gaajaysan tahayo qaarta kugu socotaa xorriyada heshay. Maxaa la xorriyadda iyo
Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
Waryaa, hoy.
Ilaa caalamka lagaga hadlaya Ceeri Gaabo.
Waryaa, Nabiga Maxamed ku salli.
Aniga inaan
Aniga markaa nin Ciise Maxamuud ahay baan kuu sheegaya. Haddaba waxaan Soomaaliya ku darsaday anuu Puntland ku marmarsiyoonayn.
Maxaa ku darsatay? Bal sheego.
Waxaan ku darsaday kow, markii Ilaahay Daarood ii dooray, waxaa ka sii horeysay inaan horta Soomaali ahay. Anuu wiil Ciise Maxamuud ah, inaan wiil Soomaaliyeed horta inaan ahay. Meel kasta oo geyiga Soomaaliya ay joogtana, ama dhulkayga ha noqoto ama dhul kale Soomaaliyeed ha noqoto, nin waxle wax kule baa ah.
Soomaaliya ka xigtaa marka.
Adaan kaa xigaayo kale de. Soo adiga hadda dowladdii dhameed baa.
Ilaahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka galay?
Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya
Inaan kaa celiya ma kii baana daawanaya, dani baana daawanaya.
Warkaalay, dowladda Soomaaliya.
Danigii baana daawanaya, uma wallahi daniguuna daawanaya. Ilaa hooyada yaqaan, ilaa hooyada yaqaan.
Farmaajo hadda markuu tegayay isagu mucaarad ma jirin. Dowladda maan la mucaaradi karin. Maxaa dowladda Soomaaliya isa galay?
Dowlad Soomaaliya soo marta tii ugu xumayd mataqaana horta?
Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku fadhiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi tii Farmaajo ahayd. Maxaa dhacay dheh? Hadda kan madaxweyne ku-xigeenkan hadlaya camey tiimkii Farmaajo u ahaa, ninka noocaa u hadlaya waxa uu kulli dad kuwa aan dowladnimada aaminsanayn day waa kulli kuwii Farmaajo la socday wey. Uma wallah waxa noocaasa marka annagu u baahana bise waxaan u baahanaa niman siyaasiyiin xataa hadalka ay ku hadlayaan xataa iska shaandheeya.
Qodobayso Yacquub, waday eeg, qodobayso, maadaama aad tahay nin muxaafida oo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse.
Muxaafid dhalay baan ahay weliba wallahi
Afkooda ku muxaafid maadaama aad tahay, okay, dowladdii Farmaajo qodobayso, maxay ku xumeed? Waxaa dhee ileen waa iska xumeed dhihin dee.
Anaa kuu sheegaya ku xumay. Dhagaaga Oo 2 minutes baa kuusoo gabagabeynaya.
Anaa kuu jira dhamuudna gal, anaa tana ku qodobaysanaya.
Ha, haye. Farmaajo maalintuu waddanka imaanayey ilaa Jawhar nabad bay ahayd, ilaa Jawhar nabad bay ahayd. Islaanta xataa waxaa sheegtay madhibaanka ayadoo Khadiijo la dhihi jiray baa sheegtay. Maalintii loo dhiibayna kilomitir 4 Xamar baa laisugu soo galay. Qaraxyadii ugu badan xilligiisa bay dhaceen. Kow, wuxuu ku mashquulsanaa hadda Muuse Biixi dhilaysiga isagaa baray. Ethiopian kalkaal buu ahaa, kalkaal dhalay weliba. Laba qodob miiga haysaa? Inta uu waddanka joogay ciidamada wuxuu u samaystay ninka niman soo tababartay wey Hawiye wasa. Dani baa ciidan ka hadashiiyey Eritrea lagu soo tababaray. Maxaa laydin soo baray baa layidhi. Sawiciya inaan nimanka wasno, nimanku wasna ayay ahaayeen. Marka Farmaajo waddankan khatar buu ku ahaa, Ilaahay baana ka badbaadiyey. Dib dambana usoo noqon maayo. Dibiraa ka ron uma walla aniga Farmaajo iyo dibira u dhiibira, dibiraa ron. Dowladda ugu xumayd bay, dowladda ugu fiican ee Soomaaliya soo martayna tan hadda jirta wey.
Maxay ku fiican tahay? Raacso.
Intaa ku fiicantaan kuu sheegaya.
Raacso, hadhow mudkiga ka soo bixin.
Ha, kama soo baxayo. Saddex qodob bas, afar qodob baa kugu dul istaagaya iyadana. Kow, maanta Soomaaliya hal sentiyo deyna laguma leh. Kow. Laba, cunaqabateenkii hubka Soomaaliyana saarnaa beri baa nin Daarood imaan doona. Dunida meeshaan doona hubka soo, meel allaala meeshaan raba hubka soo iibsan kara. Ninkaasaa naga qaaday Hawiye xukuumaddiisii. Laba qodob miga haysa? Qodobka saddexaad, baddiibu hadda difaacay oo Etoobiya ka dhigay, yidhi taga nacaladeedan dhashay hooyadin boose, annaga ciyaalaha ciyaalkayga shuraaka la gelaysaan, annaga nala hadla buu yidhi. Annaga waxna wada yeelan karna, waxna idin diidi karna. Waddankan dowlad buu leeyahay, fowdo maaha. Saddex miga haysaa? La dagaalankii Shabaab maanta Xamar safe weeye sax. Dadka degan halkan aan kulli ka salaamaya, safe caawa ku hurdaan. Uma wallah waa nalaga raystay. Waagaan joognayna meesha dadkaas xaar baa ka uri jiray. Wallahi waa naga raystay billah. Waxa weli qaylinayana waa annaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud afartaa qodob buu qabtay. Waagii horena maamul goboleedyada isagaa sameeyey. Weliba mid kale aan kuu sheegaya, mashaariicda hadda intifacsano laba mashruuc baa ugu weyn. Tariibka hore Xasan Sheekh Maxamuud baa helnay. Intuu Farmaajo jooga xabad maanu helin, xataa waxbarasho maanu helin. Mashruuca GPLG Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Kow, mashruuca Baxnaano Barwaaqo la dhaho, Barwaaqo hadda kan danisa digiisa alla kaas muxuu Ilaahay guska u barakeeyey bala ku degtay halkan jeg.
Ha igu dheeraane, isoo noqo.
Ikaada, wallahi billahi kan bigala shaqayn jiray. Maanta wuxuu maamulaa 40 milyan buu maamulaa. Mashruucaas waxaa la dhahaa Baxnaano ama Barwaaqo, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Ayraboorka Boosaaso iyo ayraboorka Garowe labada Xasan baa xarig ka jaray oo saxiixay niyo. Waa waalan tahay.
Okay, ma dhamaysatay?
Kaaga bax.
Waayahay. Horta waxaan kuu bila waxaad eedeysay dee Farmaajo dowladdiisii. Horta mid baan kuu sheegayaayo, dowladdii Farmaajo